Haddaa 18, $20 haddaa bishii aa ku shubatid, maalintii $2 ayaa waxaa shaqeyn doontaa. Lacag $18 markii loo qeybiya ayaa maalinka shaqeyn doontaa. Qaybtan haddii aad imaatid, ayadana waxaa arki kartaa 10 task ayaa lagu soo diri doonaa, ama qiimaha aad ku shubanaysid $60 waaye. $60 ayaana bishii kusoo geli doonta. Kan haddii aad fiirisid, $180 aa ku shuban doontaa. $180 ayaana micnaha maxaa la dhihi jiray ayadana bishii aad shaqeyn doontaa ama aa heli doontaa. Kan 360 haddaa ku shubatid, $360 ayaa bishii aa heli doontaa. Kan wuu kasii badan yahay, $660 haddaa ku shubatid, $660 ayaa bishii heli doontaa. Dhammaan waxyaabahani aan idiin sharxo oo idinka dabageeyay. Fadlan haddii aad jeceshahay ama aad always aad kamid tahay dadka jecel inay online-ka lacag ka sameeyaan, muuqaalka waa muuqaalkaagii, kusoo dhawo muuqaalka. Isoo noqod wanaagsan. Magacayga waa Cabdifatax Xuseen Cabdifatax Bulsho. Maanta muuqaalkan muuqaaladii hore waa uu ka duwan yahay. Waxaan rabaa inaan ku tuso cashirkan oo ku saabsanaa doona habka lacag aa uga sameyn kartid adigoo isticmaala application, isla markaana lacagtaada ku shubanaysid, lacagtii hadba aad meel gashatidne aad bishii aad heli doontid haddii la yihahdo. Sharxaadan anin ka dabageeyo, dhowr qaybood ayay u qaybsanaa doontaa. Qaybta koowaad waxaan sharxaadii kasii doonaa application iyo waxa uu yahay haddii la yiraahdo, iyo sidoo kale shuruudihiisa. Kadibna waxaan qaybta labaad ayadana insha Allahu tacaala aan ku sharxi doonaa ayadana qaabka lacag loo dhigto iyo qaabka lacagta loogala baxo iyo dadka sariflayaasha ah ee lacagaha ku sarrifayo halka laga helo. Midda kale haddana sidoo kale waxa aan kula wadaagi doonaa haddii ilaa yiraahdo, markii aad lacagahaas aad dhigatid bishii lacag intee alla kusoo geli doontaa, qaabka ayuuna kusoo geli doontaa. Tradebot ayaa la dhahaa linkiga. Inta badan qofka aad rabtid inaad wax ka samaysatid, linki ayaa lagu soo diri doonaa. Marka registerka aan sameynayno ayaa haddii ilaa yiraahdo aana qaybtaasi aan kusoo qaadan doonaa. Laakiin kan waxaa la dhahaa Tradebot ayaa la dhahaa. Waa application loogu talagalay in lacag laga sameeyo. Waxa ani aan kaala hadlayana waxa waaye wax itus oo itaabsiya ee ma ahan wax keliya ah. Micnaha maxaa lihi jiray, waxaan waa la sameeye aniga ayaana micnaha maxaa lihi jiray lacag ku shubtay, aniga ayaana lacag kala baxay. Taas waa xaqiiq. Lacagta meeshaan igu jirta ujeedo $33 ayaa micnaha maxaa la jiray qaybta oo available-kayga ah. Lacagta qaybta hoos igu jirto ee aan robotka ku gatayna waa $180, oo aniga waxaan gatay qaybta 180-ka ayaan gatay. Okay, good. Haddana markaasa u fiirisid akoonkan, lacagta waan kala baxay oo waxaa igu jirta saa ujeedid sagaal micnaha maxaa la jiray dollar iyo 18 centi ay ugu jirto hadda. Okay, marka inta fiirisid qaybta hoose soo aad, qaybta hoose ujeedid, 2 maalin ayaa ani shaqeeyey. Labada maalin ilaa $6 ayaan shaqeeyey. 6 times 2 meeqa? 12 plus sagaal ku dar oo ah shuruud kamid a shuruudada robot commission la dhaho. Markaas waxay noqotay $21. Okay, lacagtaan shaqeeyey intaas waay. Marka intaas aad fiirisid, waxaan kasoo gudbaynaa haddii la yiraahdo ama halkaan aan imaanaynaa. Haddaa hoos soo jeedid, maxaa la jira, robot ayaa gadanaysaa. Robotkaasna waxa uu leeyahay qiimo kala duwan, sida haddaba in sheegay. Wuxuu leeyahay mid joogo $60 oo bishii $6 aa ka helaysid, mid joogo macnaha maxaa lihi jiray 18, $20 oo bishii $18 aa ka helaysid. Sidoo kale mid joogo macnaha maxaa lihi jiray $180 oo sidoo kalena 180 aa bishii ka heli doontid. Waxaa lagu soo diri doonaa qaabka lacagta u sameynaysid, ayadana waa in ila wadaagi doonaa haddii la yihahdo. Fadlan marka waxaan ani aan kutusaayo wax oo real ah oo xaqiiq ah oo aniga aan sameeyey. Hadda ani akoonkay haddaan tago, saddex akoon ayaa furan. Akoonkan hadda waxaa ku jirto $189.18 ayaa igu jirto. $180-ka waa lacagta sanadka oo aan robotka ku gatay. Sanad ayayna iga dhici doonta hadduu ila yihahdo, oo ma micnaha maxaa dhihi jiray isticmaali karo, balse hadda waxaan la bixi karaa lacagtaas igu jirto. Robotka marka shuruucda u yaal waxay tahay, lacagta aad ku shubatid markii aad gadatid robotka aad gadatid, waxa uu ku siinayaa sanad ayuu ku siinayaa. Aniga marka midka aan gatay waa kan waaye, oo 180-ka ayaan gatay. Wuxuu iga dhacayaa hadda ii hartay, saa ujeedid, 363 maalin ayaa hartay. Macnaha dhowr beri aan isticmaalay maalinkii 2 maalina. Marka aan macnaha maxaa la jira aniga hadda aan macnaha maxaa la jira ku jiraa tusaale ahaan, oo waan testgareeyey, waan fiiriyey. Okay, marka wuxuu iga dhacayaa hadda robotkan 180-kan ku gatay, wuxuu iga dhici doonaa 363 maalin kadib oo ujeedaa remaining validity. Kan haddii aad gadatid asaga hadda anikan ima gadno, ima tusaayo, laakiin kaa gadatid ayuu ku tusi doonaa inta maalin ku hortay. Berri haddii la gaaro meeshaan 32, 62 ay noqonay, 60 ilaa iyo marka sanadka uu dhamaado ayay lacagtan iga dhamaan doontaa. Markaasaan lacag kale ku shuban doonaa. Okay, ta kale shuruudaa jiro. Shuruudaha meeshaan jiro marka hadda inta aad fiirisid, wuxuu ku leeyahay softwarekan horta waxaa la ama company iskale Tradebot ayaa la dhahaa. 2020-kii ayaa markii ugu horreysay lasoo saaray.
2023-dii dhammaadkeedii ayay soo gaartay magaalada caasimadda Muqdisho. Sidoo kale shuruudaha meeshan jiro waxaa waaye, qaybtan hadda markaa fiirisid, waxaa jiro haddii marka aad adiga aad save garaysatid oo aad shaqada bilowdid, 15 qofood haddii aad keentid adiga oo adiga aad linkigaada ku keentid, dadkaasi micnaha maxaa la jiray waxa ay hoos imaanayaan qaybtaada ay hoos imaanayaan. Sidaas darteed adiga markaas micnaha maxaa la jiray waxaa bil kasta mushaar ahaan u qaadan doontaa $300. Sidoo kalena micnaha maxaa la jiray halkaas sana ayaana micnaha maxaa la jiray uu kaa dhici doonaa oo account cusub ayay ku siin doonaan oo ka banaana midda adiga aad maalgashatay ay ka banaan tahay. Shuruuda ayaa jiri doono micnaha maxaa la jiray yareer ah oo qofka micnaha laga rabo xataa inuu markuu ganacsada inuu noqon karo. Meesha hadda markaa fiiris, fiiri, team member waaye. Aniga hadda laba qof ayaa macnaha maxaa la jiray igu xiran, aniga iyo qof kale, macnaha ma fahanti, aniga waa team size-ka $180 ayuuna macnaha maxaa la jiray labada qofba macnaha maxaa la jiray ay spend gareeyaan. Waxaan ka helay commissionka sagaal ayaan ka helay, si ujeedid hal qof oo aniga, laakiin qofka kale commissionka sagaal ayaan ka helay. Macnaha maxaa la jiray sarifaadka iyo waxaas marka aad sameynaysid, lacagaha dadka laga sarifto dhammaantood waa dad Soomaali ah. Dadka sarifayaasha ah ayaa arki doontaa. Oo hadda marka waxa inaa gata rabo dhammaan dadkan waa ujeedaa, sooma? Waa kaas, dadka dhan waa dad sarifayaal ah. Sarifka iyo inta lagu sarifayo waxaas dhan meesha ku qoran waa ujeedaa. Dadka dhan sarifayaal waaye. Waa markaa lacagta aad ku shubanaysid oo kale, tusaalaha markaa lacagta adiga aa macnaha maxaa la jiray aad iska gadaysid oo sell iska dhigaysid oo adiga ay akoonkaada ku jirto FEC ka dhiganaysid oo kalena, qaybtan sellka ayaa ka gadanaysaa. Okay, dad Soomaali waa dhammaantood Soomaali waaye, waa dad Soomaali ah oo macnaha maxaa la jiray barnaamijkaas ku jira oo shirkadda shuruudaheeda buuxiyey. Hadda ninkan oo kale haddaan fiirino, waxaa arki kartaa ninkan kale haddaan fiirino $345 ayaa akoonkiisa ugu jirto. Ninkan waxaa ugu jirto 161 akoonka ugu jirto. Ninkan waxaa ugu jirto $400. Dalabka uu sameeyey 161 qof ayuu macnaha maxaa la jiray complete order uu sameeyey. Okay, waxaa rabaa inaan kutuso, aan kula wadaago marka aniga lacago aan sarifaan rabaa inaan kutuso. Aniga waxaan gashaday markii ugu horeysa waa kana inta xataa ujeedaa, $120 ayaa meeshaan gashaday, plus $60, $180 ayaan gashaday. Waa kaasa. Markaa 180 aan gashaday, waxaan shaqeeyey lix times 10 shay oo min lixaan shaqeeyey. Waxaa iisoo gashay markaa hoos u jiidid, hoos u jiid, waxaa ay noqotay lacagteeda. Marka lacagteeda waxay noqotay $10 plus waxay noqotay adiga macnaha waxaa la jiray $15 qofaa ka helay. Waxaan ka helay akoon kale oo ani aan leeyahay ayaan lacagtaana ka helay $15. $15 waxaa ku dartaa macnaha maxaa la jiray $10, $25. Okay, meeshaas aa ujeedid waxaanan waa transaction waaye oo aan sameeyey waaye. Okay, waa kana $16 hadda ujeedaa. Hadda $16 ayaa macnaha maxaa la jiray aniga aan helay oo receive ah. Okay, $10-na amounti iigu jirta ayay ahayd, waxay isku noqotay $33. Soo ujeedid meeshan. Okay, $33 kadib haddana waxaan helay $9 oo aan ka helay qof asagana is macnaha baalkii sameeyey, laakiin tan waa la baxay. $33 transfer out waay, waa baxay, waa la baxayaa. Okay, $33 waa tana meeshaana kala baxay. Bas, akoonkii hadda aan waxaa ku hartay zero, sooma? Hadda marka sagaalaa soo gashay, waa kana ila 108-ka lama bixi kartid. Sagaalkaas dollar iyo 18-daas ay haddii ugu jirto. Marka saaxiib, casharo kale ayaa ka sameyn doonaa hadduu ilaa yihahdo. Fadlan haddii aad ka heshay muuqaalkan, waxaan rajeynayaa inaad meel fog gaarsiin doontid. Sidoo kalena haddii aad macnaha maxaa la jiray rabtid inaan kaa caawiyo habka aad lacagta ku samayn lahayd adiga oo wax kasta telefonkaada ku haysto, hadduu ilaa yihahdo, fadlan ila soo xiriir oo qeybta ujeed WhatsAppka oo ah linkiga WhatsAppka saaran ila soo xiriir. Insha Allahu tacaala waxaan kaa caawinayaa qaabka aad lacag u shuban lahayd iyo qaabka macnaha maxaa la jiray wax kasta u samayn lahayd. Sidoo kalena waxaan samayn doonaa casharada soo socdo qaabka laisu diiwaangeliyo. Sidoo kalena waxaan samayn doonaa qaabka lacagaha loo dalbado, qaabka lacagaha loola baxo, insha Allahu tacaala. Haddaba nabaddiino.